Ilaa 1000 qoys oo kamid ah dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ku nool duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga faa'iideysteen deeq gargaar ah ama raashin la gaarsiiyey. Warkana waxaa inoo haya wariyahayaga Muxiyidiin Macalin Cabdulle.
Gargaarkan oo ay bixisay dowladda Sacuudiga ayaa loo qeybiyey in ka badan 1000 qoys oo ka mid a barakacyaasha ku sugan deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta matalaya dowladda Sacuudiga iyo maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa ku sugnaa laba goobood oo dadka barakacyaasha ah loogu qeybiyey gargaarka oo ka koobnaa raashin kaalin ka qaadanaya nolosha dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen. Sacad Mohon Asweed oo dowladda Sacuudiga ay u wakiilatay arrimaha gargaarka Soomaaliya ayaa sheegay in deeqda oo ka timid shacabka Sacuudiga ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
نتقدم بالشكر لحكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده وولي عهده على ما تقدمه الحملة ممثلة للشعب السعودي في تقديم هذه المساعدات إلى أشقائنا وأهلنا في الصومال.
Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sheegay in gurmadkan uu yahay midkii ugu badnaa ee barakacyaasha la soo gaarsiiyey, islamarkaana ay uga mahad celinayaan dowladda iyo shacabka Sacuudiga.
Hadda 500 qoysyaalka wax ku siiyeen, dhinaca kalena shan kale ay wax ku siiyeen. Hadda aad soo aragteen, waa muxuu ahay, waa faa'iido weyn noo tahay iyo kudayshay mudan tahay runtii. Waxaan leenahay walaalaheenna ha isku dayaan, maadaama dadka cooshada ku jiraan, haddii maanta roob yimaado kulligood biyaha wada qaadayo, baca xataa ma haystaan macnaa roobka ay ka galaan meeshay ku jiraan cooshaan waa wada arkaysaan. Waxaan leenahay walaalaheen, muxuu ahay, Ilaahay ajir ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Walaalaheen wax la siiyeen waxaan leenahay ayagana Ilaahay ha ku deeqo. Abaartana waxaan leenahay Ilaahay ha ka saaro Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan dadka kusoo qaxay Garasbaaley. Hadda waxaan joognaa ereysiinka dheeraan joognaa. Waa musaacado fiican oo maanta runtii walaalaheen soo gaarsiiyeen.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay gargaarka ayaa u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo gaarsiisay.
Bariis, bur, sokor, booro, aan booro, timir, abataan. Bariis, bur, sokor, saliid, caano booro, cabitaan, timir.
Deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa xilligan ku sugan qoysaskii ugu badnaa ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira qaar ka mid a gobollada dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.